Turkigu waxay shaaciyeen nidaamkooda difaaca cirka ee loo yaqaano Steel Dome inuu yahay mid difaaci kara hawada waddankaasi, islamarkaasina burburin karaya diyaaradaha iyo gantaalaha ku soconaya joog hoose iyo mid saraba. Nidaamkani oo samayntiisa ay iska kaashadeen labada shirkadood ee difaaca ee Aselsan iyo Roketsan ayaa Turkigu waxay ku tilmaameen mid waxtar weyn leh, islamarkaasina lagu aamini karo difaaca hawadooda. Marka laga yimaado gantaalaha iyo diyaaradaha, waxaa sidoo kale Steel Dome uu dhulka soo dhigaya diyaaradahan duuliyuhu wadin uu hadda fuliyo weerarada cirka ee ugu halista badan. Steel Dome waxa weeye mid awoodiisu ay badan tahay oo aan xadidnayn, sida uu sheegay ninka madaxda ka ah shirkadaha difaac ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Haluk Gorgun. Turkigu waxa uu isu diyaarinayaa inuu difaacdo hawadiisa, iyadoo hadda gobolka Bariga Dhexe uu ka tirsan yahay ay ka soconayaan qulqulatooyin iyo dagaallo toos oo dhex maraya wadamada ugu awooda badan sida Israel iyo Iiraan oo adeegsanaya hub casri ah. Ankara 20kii sane ee ugu dambeeyey waxay hormarinaysay qalabka kala duwan ee difaac, iyadoo soo saartay diyaarado iyo gantaalle ay ka iibisay wadamo kale. Waxaa sidoo kale ay samaysatay maraakiibta dagaalka. Waxaa sidoo kale Turkigu uu leeyahay hab difaac oo casri ah oo la mida kuwa reer galbeedka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.